Wadiir gala. Imisaad ku leedihiin?
Labadii kun iyo toddobiyo tobankii.
Boqol iyo Boqol iyo waxaa yaallaa.
Imisuu Wadani lahaa? Kulmiyana imisuu lahaa?
Kulmiya wuxuu lahaa labiyo, Kulmiya wuxuu lahaa 37,000 may 38,000, Wadanina wuxuu lahaa 40,000 iyo jarjar.
Ma lahayn dee.
Hee, ii sheeg.
Ma lahayn.
Adigu bal haye, ii sheeg, imise ahayd?
28,000 buu Kulmiya lahaa.
Okay, 28,000 buu lahaa. Wadanina?
Wadanina wuxuu lahaa 30,000 buu lahaa.
Okay, Wadanina 30,000 buu lahaa. Good. Haye, imise is dheeraayeen?
Soo waxaad garatay maaha?
Imise is dheeraayeen?
Maxaa iska bedelay marka? Adaan kuu dhiibaya, bal maxaa iska bedelay waaye? Maxaa iska bedelay?
Marka ayaa marka Wadani ayaa shalay la socday.
Waaye, maxaa iska bedelay?
Wadani shalay
Waa ninkan magaalada faciisa.
Ma Maxamed Abiib, Maxamed Abiib wax ka bedelaya?
Maxaa khaldan dee?
Cabdilaahi Dheera wax ka bedelaya, adaan kuu dhiibaya.
Nin baa la xisaabtamaya. Wani anu su-aal baan ku weydiiyey. Shalay ayaa la socday Kulmiye, ayaana Wadani la socday, qabiilada loo kala sheegay.
Intaa la socotay dee way la socdeen, intaa la socotay way la socdeen.
Oo shalay muuna Reer Nuur halkan codka ka bixinayn Wadani?
Waayo, of course.
Aadan Yunis muuna Wadani ka bixinayn?
Maxaa tiri?
Makeldheere muuna Wadan? Eeg, Aadan Yunis, Reer Nuur, Makeeldheere, Makaahil reerka la yidhaahdaa.
Makeeldheeraha sheegaysaani codkuu codeeya halkuu yaallaa inadeer? Ma Awdalkuu codka codeeya? Makeeldheere halkuu ka codeeya?
Sawkaadoo reer Faaraxaanad golaha deegaankeed Boorama cod ku lahaynba, isaguna cod kule ee deegaanka fadhiya. Maxaa khaldan?
Halkuu ka codeeya? Bal ii sheeg halkuu Makeeldheere ka codeeyo.
Sawka golaha deegaanka fadhiya.
Uu codeeyo, bal ii sheeg.
Sawka golaha deegaanka fadhiya, aduma fadhidaa reer ahaan golaha deegaanka? Isagaaba fadhiya, aduma fadhidid dee. Maxaa dhacay?
Horta mida Horta faahiye, midaan isku fahmi. Makeeldheeraha gobolkan degan ee codka laga sugayaa waa
Sawka golaha deegaanka fadhiya dee, maxaa golaha deegaanka fadhiisiiyey? Golaha deegaanka maxaa fadhiisiiyey? Adigana ku fadhiisiin waayey. Markaa maxaa khaldan, walaal? Maxaa khaldan?
Anu Anu waxaan u arkaa un, eeg, ma arko anigu dhibaato imika, moogtahay, Muuse nacayb iyo Isaaq nacayb meeshan socota ma arkaya, laakiin waxaan u jeedaa un sidii, moogtahay, maxay ahayday Saajin maxay ahayday kursigaa loogu didi lahay, moogtahay, maxay ahayday uu Samaroon ku kala jabi lahaa. Samaroonna la socdaa dee, siduu dhan yahay la socdaa ee waxaad ka hesho
Nacam ku kala jabi lahaa maxaa ka wadaa? Nacam Saajin, nacam Saajin baa necebna had ka wadaa? Saajin baa la neceb yahay ka wadaa miya?
Dee anu walaal Muuse la neceb yahay ma arkayo.
Markaa Saajin baa la neceb yahay.
Dee of course.
Maxaa lagu nacay markaa Saajin oo ninka Reer Nuur lagu jeclaado, ninka Jibriil lagu nacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Anoo meel yaroo sokaaban kaaga soo qabanayaaba weli ma arkayo, moogtahay, rag xisbiga Kulmiye ku jiro ama tol ka ahaadaan ama cid kale ahaadaan oo dalkan soo saaraysa ma arkayo.
Haye, ii sheeg.
Maxamed Cali baad kusoo celcelinaysaa, Maxamed Cali baad kusoo celcelinaysaa. Maxaa ka markaa maxaa qaldan?
Dee waxaa khaldan, anigu waxaan ahay nin anu qolkan waxaan ku taageeraa dee Wadani, ina qolkan waa qol Wadani. Anu waxaan ahay dadka isbedel doonka, ila anigu ma ihi telefishin Maraykan oo labada gruub u dhexeeya miy. Anu Maraykan miyi, anu waxaan ahay nin Jibriil Yooniso reergiinaan ahay. Waxaan ahay xisbiga mucaaradkan ka tirsanahay Wadani. Maxaa khaldan? Anu ma Talyaani baan kuula ekaaday mise idaacaddii BBC deedi mooday? Dee anu idaacaddii BBC
Oo xildhibaanadii ku matalayba soo kuwa Kulmiye ku jira kusoo biira xitaa.
Dee xildhibaanadii Dee Mukhtaar Maydhana waa nin reer Dudubo, waa Kulmiye.
Mukhtaar Maydhana muuna adiga ku matalin?
Maxamed Maydhana ninka la yidhaahdaana waa nin reer Dudubo, waa Wadani. Horta waa inaan saa u fahantaa dee. Maxaa khaldan?
Ma ku matalaan markaa? Ma ku matalaan adiga?
Dee labada ka wax anigu waxaan isku gruubnay ka Wadani jooga. Labada ninboo laba ninoo siman, ninoo nin reer Dhidhaa Dudub, nina waa nin reer Hodaala, nina waa Wadani, nina waa Kulmiye. De aniga ninka Wadani ba ay mataloon isku gruubnahay. Maxaa jiroo kale? Wax kale maad haysaa walaal? Ilwaynu isfahanaa, waxaan xaqiiq baan ku wada hadlaynaa. Cid baa hebel nacab waa sheekada ay Habara Washa ku sheekaysaa. Habara Washa waxay tidhahdaa Garxajis baana necab. Iniguna maanta maxaad keenteen? Reer Nuur baa waxaana necab Gedabuursi. Gedabuursi halkuu naga nacay innaga Jibriil Yoonise? Midda kale, Reer Nuur adduunkuu noogu jecel yahay. So inuu Reer Nuurna jecel yahay waxaa caddaynaysaa rag Reer Nuura baa ka dagaalamay Bolol oo reer Didib u soo gurmaday oo dagaal nala galay oo naftooda ku waayo ku dhintay, oo Xariirar ku dhintay, oo Arooseer ku dhintay, oo Tuqoshi ku dhintay, oo noo hiiliye, oo hub oo ciidanaa noo yimid oo dagaal nala galoo noo hiiliyey. Marka maalintaa maxay noo nici waayeen markay noo soo gurmanayeen Reer Nuur? Maxaa khaldan?
Dee ninkii keliya tee kartida lahaayee aqoonta lahaayee xisbi la soo baxay markaad lugaha qabataan iyaa daynaysaan waaye.
Waa ninkii, waa ninkii.
Dee ina Samatar.
Inaad Samatar baad ku leedahay, ina Samatar. Ina Samatar eeg, mayna Mayna, listen.
Karti buu geliyey, aqoon buu geliyey, wax kastuu geliyey. Inaad taageertaa soo maaha.
Ina Samatar Hadduu fiiri, ina Samatar had eeg, fiiri, ina Samatar xisbi ma furan, ina Samatar xisbina male.
Sabab inuun xisbi lahayn waxaa kuu caddaynaysaa inan Samatar waa ninka aaminsan Muuse Biixi in la doorto. Ninkii shalay uu dhisay ummadda muxuu u qabtay? Ninkuu shalay buugga u qoray ummadda muxuu u qabtay? Ninka ummadda waxba aanu qaban ee isaga laftiisa aan waxba tarin ee isagii u hiiliye aanan u hiilinoo xisbiga ku wareejin, maxaad ka hadlaysaa? Hadduu Muuse Biixi dee hadduu ninkan madaxweyne uu rabo uu Muuse ku wareejiyo, saaxiibkii muu xisbiga ku wareejiyo, Kulmiyaan ku dhisi lahayn? Maxaa dhacay?
Hayma waxaad yad laysku siinaya jirta nin kastiba Muuse Bixi Soodigoog dhibaatadii uu Kulmiye u maray, gudoomiyaha u maray ee uu madaxtinimada u maray, Soodigoog dhibaatada mid lamid ina Samatarno marayaa dee.
Fiiri. Okay, hadduu rabo inuu dhibaato u maro, miyuu mucaaradka kusoo biiro Axmed Ismaaciil Samatar uu heshiis la galo Wadani iyo Kaah, uu la galo heshiis oo uu dhaho anna idhisa, annaha nidhiso, kadibna Boorama muu yimaado, dhaho codka koobaadna Wadani siiya oo madaxweyne ku doorta, codka labaadna Hilac siiya muu dhaho oo isbedel doonka soo raaca markaa si loo doorto markaa?
Dantiisu halkuu ku jirtu raacay dee isagu. Raggii shalay ka koray una xisbi siduu u odhanayaa moogtaa nagu soo biiro.
Hadday dantiisa hadday Okay, su'aal markaa su'aal baan ku weydiini.
Muuse Biixi buu ka dhex arkay
Okay, halkaa su'aal baan kaa weydiini. Eg, fiiri, Muuse Biixi 2010-kii ma diidanaa inuu Rayaalo ururada furo mise ma diidaniin? 2010-kii inuu Daahir Rayaalo furo ururada Muuse Biixi ma diidanaa mise ma diidaniin?
Sax.
Dee markaa maantana Cabdiraxmaan Cirro wuu diiday. Maxaa khaldan? Maanad buugta la akhrin, maanan siyaasadda Somaliland la baranba. Siyaasadda Somaliland ma wax cuntada lagu kariyaa? Ma dumarka maxaad ku shaqaysaan? Waxaan mayna Somaliland ahayn, maana marka maana siyaasadda Somaliland in la fahme ahayn. Ilan haddaan iriqa iyo xididka Somalilanta siyaasaddeeda haddaad fahmi weydo, how you can be a leader? Sead noqon kartaa hogaamiye? Wixiiba ma fahansanida. Waar 2010-kiiba Daahir Rayaale laga diiday in ururada la furo, oo Siilaanyo ka diiday, oo Faysal Cali Waraabe ka diiday, oo Muuse Biixi ka diiday, oo Cabdiraxmaan Cirro Daahir Rayaale ka diiday, oo international communitygu soo kala dhex galeen, oo Finland, waxaan ujeedaa waddankan la yidhaahdo Faransiiska, oo safiirkii Faransiisku Hargeysa yimiday, oo safiirkii Ingiriisku Hargeysa yimiday ee Etoobiya joogay, oo safiirkii Norway yimiday, oo lix qodob lagu heshiiyey. Maxaa maalin taariikhda reference lagu sameynayo lasoo akhriyin? Maxaa taariikhda loo soo akhriyi waaye? Baasha ma Muuse ay jecel baa kursi lagu yimaadaa miya? Muuse loves me is a siyaasad? No, Muuse either he loves you or he hates you. Ma noqonayso wax xisbi lagu shaqeeyo, wax xisbi lagu furta maaha. Waxaa xisbi lagu furtaa vision iyo aragti siyaasadeed. Xisbina waxaa loo furtaa in madaxweyne lagu noqdo. Xisbigu bariis maaha, baasta maaha, shuuro maaha, qamadi maaha, sigaar maaha, nacnac maaha, xanjo maaha.
Faahiyo haddaba adiga Miyay kula tahay Garxajis maanta Habar Jeclo inay Garxajis ay siinayso cod? May kula tahay adiga? Miyay kula tahay?
Mayane, Garxajis iyo Habar Jeclo way isdilayaan, way isneceb yihiin, xabad bay isla dhacayaan, wax bay iskaga siinayaan. Mayane, way isneceb yihiin. Mayane, ha, way isneceb yihiin. Ha, Ilaahay ka alla barina isnacaan dee ha laguu sheego Garxajis iyo Habar Jeclo waa walaalo.
Dee taariikh baa qoran oo Taariikh baa jirta. Shalay bay ahayd markii iyagu ay Habar Jeclaa lahayd war nala dhiso, waxaan idiin wadnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u tageen ay yidhaahdeen war Habar Jeclooy, ma waxaad ku darsateen fudayd baad ku darsateen, tiibaa taaloo tiibaa qormaysa.
Maxay tahay taariikhdaasi? Okay.
Hal codna ka heli maayaan. Idinka waxay idiga inay Habar Jeclo ayro codaynayso Garxajis.
Hadday shalay toole listen, listen. Halkaasaan kaa sixi markaa. Halkaan rabay halkaanay ahayd. Hadday shalay toole Garxajis abaal u galeen nin Jibriil Yoonis oo Daahir Rayaalaha, haddaad adigu Jibriil Yoonisnimadaas sheegaysa macna kuu samaynayso nin Yoonis Cismaan oo reer Faaraxaa tee, mad abaalkii u celisid Habar Yoonis? Muudgal walaalo, muudgal, muudgal walaalow, muudgal. Ninka la xagar bodho saaxib, dalaqa soo dhihin saaxib. Rag baan ishaynaader, nin baan ishaynaa, isig saaxiibow. Dad masaakiinan eg fiiri. Waxaan ku weydiiyey Maxamed Idriisow, nin Yoonis Cismaana oo reer Faaraxa oo Jibriil Yoonisaa tahee, reerka Garxajis la yidhaha godob buu u galay nin Jibriil Yoonisoo reer Didibo weliba reer Dadaro Daahir Rayaale la yidhaahdee, maxaad maanta abaalkii u celin weyday? Ma abaalaa waa tahay markaa? Maxaa dhacay? Maxaad abaalkii u celin lahday maanta markaa? Bal iiga jawaab su-aasha, abaalkii maxaad u celin lahday? Mise waxba kaama gelin abaalkii Daahir Rayaale inaad celiso?
Shalay
Because Daahir Rayaale waa nin reer Dudub, adiguna nin Yunis Cismaanaad oo waxaad ka jeceshahay ninka reer Axmed, maadaama nin reer Faaraxa tahay, soo ma?
Annaga ma waxaad moodaysaa dad xoolaa?
Anigu waxaan ogaa Daahir Rayaale ninkii lagu xaqabtay inuu Cabdiraxmaan Ciro ahaa.
Qolooyinka reer Dudubka qolooyinka reer Dudubka ee doqmaha ah. No, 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 no.
Anigu taasaan ogahay. Ninkii lagu xaqabtay shalay Cabdiraxmaan Ciro ahaa dee.
Haddaba no, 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 no,
Maxay leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha golaha wakiiladu ahaa.
There is no way. No way, no way, no way. You are fucking trick baatay.
Guddoonkii isagaana hogaaminaya.
Haddaba Haddaba inaad iri dhegeysa, haddaba anii dhegeysa, haddaba taa waanu kaa diidnay.
Daahir Rayaale isagaa lagu qabtay.
Shalay Daahir Rayaale waxaa doortay Garxajis. Reerka adigu aad ka soo jeedaana Boorama waxay ka lahaayeen Daahir Rayaale kursiga ma geeyo. Horea, the history it repeat itself af Ingiriisku dhahaa, taariikhdu iyadaa dib isku soo celcelisa. Horyaa, ani waxaan ku dhihi lahaa sit back, saaxiib. Annaga shalay waxaa noo hiiliyey markaan nahay reer Didib Garxajis, maantaanu hiilinaynaa. Annaga shalay waxaa noo hiiliyey Reenuur, maantaanu hiilinaynaa. Kumana naqaana adiga saaxiib, annagaa kula taa oo kuu badheerhayna codkayga haddaanu reer Didib nahay.
Halkuu reer Nuur kaaga hiliyey?
Reer Nuur wuxuu ugu hiiliyey Daahir Rayaalo labada jeerba doortay, oo hal qabiil oo Daahir Rayaale ka soo horjeesto beesha Reer Nuure ma jirin. Suldaan Saleebaan baa sidaa gacanta u hayay Daahir Rayaale. Waryaa, maxaa khaldan?
Horta taa reer Nuurka waa kaadi lahay, Waa sheeko dheer inaan ka hadla
Maxaa khaldan dee? Sheeko dheer maxay tahay dee? Maxaa sheeko dheera dee? Haddaad ininku dee reer ahaan isku haysaan haddaad qolooyinkiin haddaad qolooyinkiina Yonis Cismaan haddaad qolooyinkiina iminka Inaadeer, iminka waxaad keentay wax suurtagelahayn baad keentay.
Annagu isma hayno. Reer Nuur isma hayno. Reer Nuur waa tolkay, reer Nuur isma hayno.
Waxaad nagu tidhi Habar Jeclo iyo Garxajis way isneceb yihiin, waxayna isku neceb yihiin nin Jibriil Yoonisu Garxajis u hiiliyey. Maantana waxaad leedahay waxaan ka soo horjeedaa ninkii Garxajis. Bal aqligaad noo sheegaysa eeg, oo labadii walaalihii oo heshiiyey oo waxay isku dileenna ahayd ninka darteen baad rabtaa inaad isku dirto. Munaafaqadu halkaasay kaa maraysaa iyo caqligaaga gaaban. Brother, caqligaaga gaabanee heego kugu soo shubtay halkaasuu kaa soo marayaa. Laakiinse wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanu ku dhaaranay, birtaanu ka aslaynaa Jibriil Yooniska Kulmiye iyo heegada Kulmiye. Brother, annaga ku nidhi Waddani ha yimaado. Wallaahi guryihiinan cashuuraynaa, in cashuur dul saaraynaa. Annaga ballan inii qaadaynaa midhaa saaxiib ilhaa burhaanakum, haar burhaanakum baan leenahay tomorrow, brother. Magaalada Boorama bartinkeedan inagu cashuuraynaa, kaan doonaanu xidhi doonaa beritoole. Niman Garxajisa oo shalay kuu hiiliyo ka hiilisaa kuu iman doonaa. Weliba si toosan Cabdiraxmaan Cire waxaan u dhihi doonaa maalintaan la kulmo, ka aarsaan dhahayaa dhidiga dhidigu dhalay Jibriil Yoonis. Shalay buu Garxajis godob u galay, godobtiinay niimay soo celin abaalkii. Ka aarsanaan dhahayaa, waayo abaallaawe waa abaallaawe aaminsanaya ninka Jibriil Yoonis. Horea, aniga baad munaafaqadii nagula imanaysaa miya? Midda kale, xaasidnimaa loo soo sharaxay Saaji ninka la idhaahdo Jibriil Yoonis. Xaasidnimay Gadabuursi u dhex fadhiyaan. Anaa leh waraa, ninka sharaxnaa shalay nin ina Yoonisu ahaa, waa ninkaa Reenuur. Ninkaa Reenuur baa sharaxnaa, xisbiga Wadani buu ka sharaxnaa, mar buu kursiga waayey. Sabab baan xaasidnimo Kulmiye iskaga soo sharaxnay, oon weliba madaxweyne ku-xigeen iskugu soo sharaxnay. Sabab baan madaxweyne ku-xigeen iskugu soo sharaxnay.
Oo hadday taasi timaado.
War ma qaybsami karno.
Ma isaga xaq Saylici ma isaga xaq u lahaa?
Reerka la yidhahdaa
Cabdiraxmaan oo Cali Faarax baa xaq u lahaaye.
Maya, maya.
Heedha, hadday taasi timaado.
Baleeg, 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 halkuu inala aaday haddana.
Dee maya, xaqiiqdan kuu Xaqiiqdan kuu sheegaya
Baleeg, halkuu haddana inala aaday. Wareeg, wareeg, waran isfahanno, waran isfahanno. War inaku waxaynu nahay niman waran isdhegaysano, waran isdhegaysano.
Isagoo afar iyo toban isagoo 14 sano dalkan hogaaminayay kii imika dib isku soo celin la taariikhinay kaa dhabay ahayd.
War marmayna aan isdhegaysano.
Taariikhiinay Saylici kaa dhabay.
Walaal. War adeeran isdhegaysana, in adeero, in adeer han isdhegaysano, in adeero han isdhegaysano, han isfahanno. War niman makaahiilaynu nahay, niman ilmo Yoonisaan naho, Yoonis Makaahiil baynu nahay. Waa inaa horta taa fahantaa, Yoonis Muuse Makaahil baynu nahay. Inaga daa nin Maxamed Casaa oo tolnimadu inaga dhaxaysay, nin Habar Cafaana halkeedan ina jooji. War ninkii sharaxnaa ee shalay aynu dhisaynay nin reer Nuuru ahaa oo Nuur Yoonis, Yoonis Muuse Makaahiilu ahaa. War Aadan Yoonis baa ogol inuu dhiso, war Makeeldheeraa ogol inuu dhiso, war Bahabar Cabdallah ogol inay dhisto, war Celi baa ogol inay dhisaan. War shalay buu ninkani tartamay, waa nin tola uu waayey. War maantuu dib u soo noqday. Ninkii shalay la sharaxnaabaa maanta la sharaxan. Inagu maxaynu akhri weyna siyaasadda? Haddaan laakiinse rabna inaan isaga ka adkaanno, maxaynu madaxweyne u qaadan weyne oon xisbiga Kulmiye madaxweyne uga noqon weyne? Ilan maanta haddaan maanta xisbiga Kulmiye madaxweyne ka nahay oo Saajin madaxweyne u socdo, waynu qancin lahayn ninka Reenuure. Waxaanu ku dhihi lahayn in adeero waanu ka xunnahay, annagu maanta madaxweynaan u soconnaa, war naga raali noqo, war nin tolaatee naga raali noqo aan dhihi lahayn. Aadan Yunis iyo Reenuur iyo nimanka la yidhaahda Makeeldheere iyo Bahabar Cabdulle iyo Celi iyo Makaahiilna intaynuu tagnaan dhihi lahayn, war madaxweyne nagu dhisay, madaxweynaan nahay, ilmaadee reer waxaan annagaa soo dhaxsanee.
Naga daaya ninkaa rabay madaxweyne ku-xigeenku, wayna dhisi lahaayeen, laakiinse sidii dhilla hinaastay oo dhaqankeeda lagu yaqaanay waxay tiri ii dhaqsa bay tiri, waa lay sugayaaye, naabalka joog baa layidhi dhilaysiga. Waxay tiri dhaqsay tiri, waryaa, someone is waiting with me kulahaa. Eeg, orod intaynu isqaadnay baynu Muuse Biixi ka soo qaadinay madaxweyne ku-xigeen. Midda kale, xisbiga Kulmiye waaba xaaraanba, waaba xisbi xaaraanaba. Sabab Cabdiraxmaan oo Calaa madaxweyne ku-xigeen ka noqday 2003-dii, 2010-kiina Saylici baa ka noqday, 2017-kiina Saylici baa ka noqday. Waa markii afraada ningada buursiye madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya. Xisbigan Kulmiye madaxweyne bay nooma ogolaba, waaba wasakhba, kansar weeyaan. Somalilandta lagu soo dhex tuuray Kulmiye waa kansar anaani, waa naasisti, waa faasisti. Hitler baa maamula. Muuse Biixina waxaan ku tilmaamayaa Hitler, waa Hitler weeyaan saaxiib. Qoortaan ka goynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qoortaan ka goynaynaa Kulmiye saaxiib. We eliminate, waan tirtiraynaa niyow taagow. Waa ballan Ilaahay aan la galnay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kulmiye waan ridaynaa, xisbi ahaan iyo madaxtinimo waan ridaynaa baan ku dhahay. Cid kastoo Kulmiye ku sifowdina Madheeraan geynaynaa saaxiib. We put in jail of Madheera haddaan ku geyn weyno oon wallaahi Madheere kugu xidhi weyno, uqsum bilaahi ragma nihin baanu ku niri. Waan tirtiraynaa Kulmiye. Kulmiye waa kansar, ha la duubto. Ninka Kulmiye taageerayna Somalilander maaha. Soo ininku maan odhan jirin huwan baa tihiin, cadowga gudahaa tihiin? Annagu maanta finalkan taagannahay, waxaan taagannahay qof kastoo Kulmiye noqda Somalilander maaha. Waryaa, shaksi kastoo Kulmiye ku sifooba maad aragtay oo caana oo la yaqaano oona dadka maatida iyo dadka ciyaalka iyo dadka dumarka ee la khalde aanan ahayn, every politician man Kulmiye noqda jeel baan geynaynaa.
Faahiyo. Faahiyo.
Prison baa u diyaara, brother.
Waxaan horta hadiyad la iskuma siinayo.
Hadiyada.
Annagu Maxamed Cali dhisi mayno. Hadda ma difaacin ninkaa, waxaanu dhisaynaa, maxay hayday, Saajin baanu dhisaynaa. Isagaa qalbigaygay hantay. Hadda ma difaacin intuu ayuu Maxamed Cali u jira inuu madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo dalkan markii labaad uu khasaaro ayuu noqonaya, taasaan kuu sheegay.
Muxuu u qabtay dhulka Jibriil Yoonis? Aan dhise dhulka Jibriil Yoonis muxuu Kulmiye u qabtay? Waan dhisaynaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Aan dhisno ninkani, aan dhisna Saajine iyo ninkan Muuse Bixi aan dhisne ee tuugaaye. Dhulka Jibriil Yoonis muxuu u qabtay? Ilan dhulka Jibriil Yoonis magaalada Boorame iyo Lafaciisa maaha. Nimankiina Yoonis Cismaanow, aan isfahanna, waan isfahansanay. Nimankiina Yoonis Cismaanow, saaxiibayaal, saaxiibayaal, dhulka Jibriil Yoonis Lafaciisa iyo Dharonaajiya magaalada Boorame iyo hudheelka Rays maaha. Dhulka Jibriil Yoonis waa dhulka reedidibdego, waa from to Saylow iyo Caddo ilaa Boorama. Waa maxaa dhulkaa laga qabtay?
Muuse Biixi waynu qabsanaynaa, waynu la xisaabtamaynaa. Adeerkeen muxuu inoo qabtay? Muxuu ka qabtay adeerkeen? Muxuu inoo qabtay?
Adeerkeen waa kuma?
Intuu Muuse qabtay mayna ka badnayn? Ileen in adeer
Adeerkeen waa kuma? Adeerkeen waa kuma?
Daahir Yaala muxuu?